Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Maxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Wuxuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixeynka Bukhaari Muslim: cumratun fii ramadaana tacdilu xaja aw xajatan maci. Bisha Ramadaan in la cumraystaa waxay u dhigantaa xagga fadliga, yani waa xaj bay u dhigantaa, ama xaj maci, markaa maciga leyla xajo ayay u dhigantaa buu nabigu alayh salatu salaam. Markaa taas waxay sheegaysaa fadliga weyn ee ku jira bisha Ramadaan in la cumraysto. Sidaa awadeed, haddaanu nahay shirkadda Safa Group lilxaji walcumra oo aa uga barateen adeeg hufan, waxaanu bulshada muslimiinta ogeysiinaynaa inaanu qabanayno oo ay bilaabantay qabashada baasaboorada cumrada bisha Ramadaan, iyadoo markaa waxa weeyaan waktiguna ku xadidan yahay, dadka markaa tegayaana ay markaa koobnaanayaan. Marka waxaynu baraarujinaynaa, waxaynu isku boorinaynaa cid kasta inay ka faa'iidaysato ajarkaa weyn iyo fadligaa weyn ee nabigu sheegay calayh isalaatu wasalaam. Annaguna waxaa markaa aanu nooga barateen adeeg hufan iyo waxa weye markaa u adeegis wanaagsan, taa inaan markaa waxa weeyaan xoojino, annaguna bulshada u shaqeyno ayaanu markaa waxa weye ka shaqeynayna. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.